Waa hagaag daawadayaal, markana wararkii ugu dambeeyay dagaalkii maanta ka dhacay duleedka degmada Yaaq Birweyne. Waa tahay, waxaa hadda telefoonka toos ugu jira abaanduulaha ciidamada duufaanta Sheekh Xasan Barsane, guutada Afjar, oo maanta halkaasi xoogihii ugu dambeeyay nala wadaagaya. Taliye Ceel Warre ayaa khadka ku jira. Taliye Ceel Warre, kusoo dhawo Leega TV. Bal inaga waran saakay degmada Yaaq Birweyne wixii ka dhacay iyo magaalada guud ahaan.
Waa ku dhowahay Leega TV, aada u mahadsantihiin. Waa ku dhowahay. Saakini goor ay tahay, ii sheeg, muxuu ahay xilliga oo muxuu ahay la dukanayay salaada subax, nimankii joogay tuulada Wallaweyn ee dhagarqabayaalka ahay ee gacansaarka la lahay ururka argagixisada ee Lafta Gareen meesha ku biilayay ayaa saakii weerar gaadma ah nagu soo qaaday. Annagana xalay iyaan ka war helnay inay halkaas kusoo wajahan yihiin, annagana waa ka feejigneen. Saaka markay salaada la dukadiyey weerar afarta jah naga soo galeen, annagana waa iska caabinaan sameynay oo nimankaas saakay si fiican ayaan jilibka u aasanay. Waxay isku dayeen inay magaalada Yaaq Bariweyne ay u gudbaan oo ay dukaamankii iyo jabsadaan oo ay dadkii halaagaan oo ay dhibaateeyaan. Waxaasna waxaa ka hor istaagay ciidanka duufaanta Sheekh Xasan Barsane. Haddana dagaalkii muddo 3 saacadood uu socday, waxay soo doonteena waa heleen oo waxna waxay raadinayeenna waa heleen.
Hadda magaalada yaa ku sugan?
Magaalada Yaaq Bariweyne guud ahaan iyo gaar ahaanba waxaa gacanta ku haya ciidanka duufaanta Sheekh Xasan Barsane.
Sawirro iyo fiidiyoyo ay soo qaadeen ayaa waxay ku sheegayeen dhinaca Koonfur Galbeed in ay magaalada ay markaasi la wareegeen, idinkuna ay idinka saareen. Bal maxaa ka jira wararkaasi?
Waa been, waa been. Magaalada been waayo, waxaas waxba kama jiraan. Yaan dadka lagu mara habaabina, dadkana aan lagu qaldin. Waa been. Sawirada iyo fiidiyoyada waa tuulooyin ayaga ay leeyihiin oy meelahaas kasoo duubeen oo haakaw iyo meelahaas ay sawirro kasoo qaadqaadeen oo qoray haayeen. Waa been. Magaalada Yaaq Bariweyne iska daaya, xataa 5 kilomitr xataa uma soo gaarin, waa laga hor istaagay. Haddii ay magaalada ay galeenna, wixii caddayna ma aha sawiradii iyo argadii iyo wixii ay ka qaadeen la rabaa inay soo bandhigaan. Marka waa been, magaalada ma galin, ma galin. Yayse dadka beenta u sheegin. Hadallada qayaaliga iyo macnaha waxay naftooda ku qancinayeen ha iska daayaan Doofaar Galbeed. Anigu intaasaan leeyahay.
Waa hagaag. Maxaa khasaare ah oo labada dhinac aad ka warhaysaa?
Annaga dhankayna hal askariyaa naga shahiiday, midna waa naga dhaawacmay. Ninka dhaawac xataa waa nin hadda xeradiisa joogo oo xeradiisa lagu daaweeyey oo shaqadiisa wata. Hal askarina waa naga shahiiday. Ayagana dhankooda 23 nin waaye geerida, 23 nin.
Marka dagaalkan waa uu soo noqnoqday. Bal ka waran, maxaa xal ah, maadaama xaaladdu maalin kastaba weerar weerar celis iyo difaac iyo xaaladda tahay? Maxaa idin qorshaysan?
Kulle annaga inaan mar walbaba inaan isdifaacno. Annaga duulaan ma nihin, cid muslina duulaan kuma nihin. Deegaankayna nagula haystaa, degmadayna nagula haystaa. Annaga cizigayna iyo sharafkayna iyo diintaynaan difaacanayna. Nimankaasna waa duulaan, annagana mar walba inaan isdifaacnan diyaar unahay. Haddii dagaalka saan isku sii socdano, insha Allah tuulada Wallaweyn gudaheeda lagu dagaalami doonaa.
Waayahay. Bal ka waran, waxaa la sheegayaa in dad heeb ahaan markaasi duufaanta ku heeb ah inay la socdeen oo dhowaan markaasi degmada gaaray, howlahaasi iyaga qayb ka yihiin sida la sheegay amaba aan helnay. Ka waran bal idinka, sidee howlgalkiina iyo difaaciina ay u saameyn karaan?
Waxba nama saameyn karaan. Dabadhilif iyo rufyaan, muxuu ahay, ruuc jaadi loo qaaday, annaga waxba naga bedeli kara, waxbana micnaha nooma dhimi kara. Marka muxuu ahay, waxay iyaga doonaan ha sameeyaan, ninkaa doonaana ha soo wataan. Annaga waxba nagama gelin. Annaga marba waxaa naga go'an inaan deegaankayna difaacano, waana difaacanaynaa. Iska daaye hal iyo laba, iska daaye xataa guutooyin annaga xaggayna ha soo wataan. Mar walbana ninkii geerida ogol ayay guusha raacdaa. Annaga mar walbaba geeriyaan diyaar u nahay. Deegaankaynana waa difaacanaynaa, cizigayna iyo sharaftaynana waa difaacanaynaa. Cid aan ka heebeysanayna ma lahan. Tuulada Wallaweynaanan aqoonin, Doofaar Galbeedaanan aqoonin. Ilaahay subxaana watacaala naqaana. Annago cidan heno naqaana male, cid aan wax weydiisanayna ma lahan.
Waa gartay. Waxa ay sheegeen dhowaan mas-uuliyiin u hadlay ama dad markaasi ayagu matalayay in waan diyaar u yihiin, idinkana dhankiina aad diidan tihiin. Bal arrintaasi ka waran, maxaa ka jira?
Horta laba wax isku darsatayaa wax wadaagta, ama laba wax isku ogolaa waa waan kala qaadata. Deegaankaygana anaa iskale keligay, kaadana waa kulu leeyahay. Horta meel ay ka shaqeyno ma lahan. Annaga wax waa waan nooga imaaday maba jiraan. Annaga ciidanka duufaanta Sheekh Xasan Barsane iyo dadka degan degmada Yaaq Bariweyne guud ahaanba cid in u timid maanta waa waanaan wadnaa ama nabadaan wadnaa tiri ma lahan. Kuwa saaka dagaalka soo horkacayay ayaa micnaha laga wacay tuulada Wallaweyn. Kuwaasaa marka ayagii la yidhi waa waanaan wadnaa. Waxay kuwaas soo qaadeen annaga awalaanba waa waan aynoo ahayn.
Marka Wallaweyn iyo waxa ka socday iyo odayaasha meeshaas laga wacayana howl hadda annaga nu qusaysa ama aan shaqo ku leenahay maaha.
Waa tahay, gabagabadii dadka magaalada maxaad ugu baaqaysaa? Maxaase markaasi saameyn ah oo maanta ka dhashay goobihii ganacsiga iyo waxyaabihii markaasi magaalada ay ku tiirsneyd isu socodka dadka iyo gaadiidka, sidee u saameeyey?
Dagaalka saaka dhacay waxba uma dhimin degmada Yaaqbari Weyne. Ganacsiga saakay jimca ay ahayd, inkastoo dadka iska wada jimcaysteen oo shaqay sii jirin oo goobihii waxbarashada iyo goobihii ganacsiga inta badanba dadka fasax ay ka ahaayeen ay ka nasanayeen, xaafadaha iska joogeen. Xilliga dagaalka uu bilaabanayna dadka xaafadaha ay joogeen, magaaladana sideedii uu ganacsigeedu u furan yahay, uu shaqeynaa, wax saameyn ama dhibaato ay ku yeelata ma lahan. Sidii ise kasii qurax badan ay maraysaa. Dadka degan degmada Yaaqbiri Weynena waa dad hadda loo baaqayo dagaal, macnaha wax iska ciid loogu baaqayo ma ahan. Waa dad hadda micnihii diyaarsan oo muxuu ahay ii sheeg muxuu ahay diyaar u ah inay dalkooda iyo diintooda iyo deegaankooda ay difaacdaan, kana difaacdaan nimankan muxuu ahay sharwadayaasha ah oo laga soo agaasimay tuulada Baydhabo iskuna aruursanayo tuulada Wallaweyn. Marka muxuu ahay haddii boogta meesha ay ka jirta aanan la daaweynin, wax kala soconaa ma lahan. Wallaweyn oy xabad ka dhicina inay nabad degto horta la sugi mahaya. Kulley xalka saan hadduu kusii socdona tuulada Wallaweyn maalmo kadib insha Allah argadeeda anigoo ka khudbaynaya waad arkaysaa.
Waayahay, ugu dambeyntii haddii xaaladdu sidan ay kusii socoto, maxaa qorshuhu dhankiina u yahay?
Annaga qorshaha xaggayna ee waxaan dagaal aan ahayn, annaga qorshe xaggayna ma yeela. Nabaddana waxay noqotay nabad ceel ku dhacday. Annaga qorshaha noo degsan iyo howlahayna iyo dantaan leenahay waa dagaal. Waxaan dagaal ahayn ma rabno, asalna weerar ma ahayn. Annaga weeraraa nagula ahay, inaan isdifaacnaan rabna. Haddii bahashii la iska dabageeya xaniitaabad ay tagtay oo baadilka faraha ka batay, saacaddaas waxay ka dambeeya cid la gacmaha laabanaysa ama cid loo fadhinayo ma jirta. Annaga dagaalaan diyaar u nahay, deegaankaynaan difaacanaynaa, cisigayna iyo sharafkaynaan difaacanaynaa. Wax aniga maamul la yidhahdana ma naqaano, wax Doofaar Galbeed la yidhahdana ma naqaano. Annaga dowladda federaalka Soomaaliya wax ka sokeeyaan ma naqaana aysa jirinba.
Waa tahay, aad iyo aad u mahadsantahay Ceel Warre.